Bismillah. Maraykanka wuxuu dhuudhuuntaba, wuxuu kalba mataqaana Israa'iil gadaal kasoo riixaba, waa is caddeeyey, si toosa uu dagaalka ugu soo biiray, wuxuuna duqeeyey xarumihii lagu tuhunsanaa inay yaalaan nuclearka ee Fardo iyo Isfahaan. Dhulka ayuu la simay, sida isaga uu noo sheegay weye. Laakiin hala sime ceeb kale ayaa dhacday maalmihii u dambeeyey. Netanyahu iyo Trump waxay lahaayeen waxaan la wareegnay hawada Iiraan, annagaa maamulno. 19-kii ilaa 20-kiina sawir gacmeedkan Aljazeera ay bahaysay ayaa hadda baraha bulshada qabsaday, oo ah inay Iiraan faaruujisayba oo wax ka yaala meeshaas inaysan jirin, ayna ogeynna arrintan. Markii wasiir Cabaas la dirayey uu waddamada la soo shirayeyba, halkan howl baa ka socotay, waa la isfahansan yahay. Qodobkaas waa falanqeyn doonaa. Sidoo kale Maraykanka markiiba cabsiguu bilaabay, uu leeyahay waddamada dariska ee uu ku leeyahay mataqaanaa saldhigyada hadda waa cabsanaya. Diyaaraddan B-2 ee lagu weeraray xarumaha nuclearka ee Isfahaan iyo Fardo maxay tahay? Diyaarad noocee ah weeye? Imisa ka taala dowladda? Waa falanqeyn doona iyadana haddii ba yidhahdo. Sidoo kale sargaal u hadlay Iiraan wuxuu sheegay jawaabta ay bixinayaan inay ka sugayaan Ayatullah Asayid Cali Khayman, oo ay leeyihiin annaga isagaan jawaabta ka sugaynaa. Haddii uu yidhahdo jawaabta ugu adag bixiya, waa la arkayaa. Haddii uu yidhahdo waxaa bixinina, waa la garay. Laakiin Maraykanka dagaalka toos ba ugu soo biiray. Xaaladuna sida aad ku ogeedeen way ka tagtay. Janalka rukunta saacad walba halka waxaan usoo taagan lahay inaan annaga mataqaana idinka xaqabtiro. Xilligan fiiri, waa xilli dambe oo qabow badan uu jiro, xitaa waan xiranahay. Waxaan usoo istaagay inaan idinka xaqabtiro wixii dhacay, inaan ogeysiiyo, waayo janalkan qaaradaha dunida ee shanta ah buu ka shaqeeya. Dad baa xilligan jiifo, dad baa soo jeedo, kullii mataqaanaa nin kasta inuu helo update ugu dambeeyey ayaan ugu talagalnay oon usoo jeedna annaga habeenii maalinba. Aan ku bilaaba ee qodobka inagu horreeyay. Allahuma salli calaa Muxamed. Maraykanka in badan buu dhuudhuumanayay, Israa'iil wuxuu soo dhiibayay oo gadaal ka taagnaa. Hadda waa is caddeeyey, dagaalkiina toos buu ugu soo biiray. Xarunta Fardo oo 90 kilomitir u jirta Tehraan ayuu saaka weeraray, weerar buu ku ekeyey. Diyaaradda la yihahda B-2 ayuu ku weeraray. Diyaaraddaas Maraykanka wuxuu ka haystaa ilaa iyo dhowr iyo toban, may, ilaa iyo dhowr iyo toban ayuu ka haystaa diyaaradda iyada. Sidoo kale wuxuu rabay inuu sameeyo ilaa iyo 100 iyo wax diyaaraddaas la mida, laakiin way awoodi waayeen. 2 billion, 2 million iyo hashi xaba ku kacaysa. Marka way awoodi waayeen, 10 xabay mataqana ayay samaysteen oo ay haystaanba. Sidoo kale bambooyinka ay qaadi karto waa bambada GBU 57 iyo AB. Bambadan GBU waxaa la sheegay inay gaaraysa ilaa iyo 13 tan, midda kalena ilaa iyo 14 tan inay gaarayso. Waa culays badan madaxyada nuclearkay qaadaa. Waxaana lagu burburiyaa baa la yidhi goobaha amnigoodu adag yahay oo dhulka hoostiisa ku yaala, iyo sida qoto dheer bay u burburisaa, sida buuraha iyo meelo lamida ayaa lagu burburiyaa. Marka hore waxaa lahay bambooyin yar yara ku dhufanaysaa, kadib bay bambada weyn iyo ku dhufan, taasoo meel hoose tegaysa. Marka diyaaraddan Maraykanka uu ku faanayay, uu xataa raadaarka aan qabanaynin, oo ay ku duqeeyeen maanta Iran. Iran uguma horreyn, Afghanistan bay ku duqeeyeen, Yaman bay ku duqeeyeen, Ciraaq bay ku duqeeyeen, Suuriyay ku duqeeyeen, meelo badan. Dhowrkii maalin u dambeeyey diyaaradaha dhowr toban diyaaradood oo kuwa ugu casrisan Maraykanka yaa waxay dul heebaabayeen gacankan Bershiya Iyo Jasiiradda Carabta, dhulkan dhanbay saa u waxeynayeen, iyo Mediterraneanka, iyagoo dhoolatus mataqaana ka sameynaya, tusinayana inay dagaalka toos usoo biirayaan. Laakiin waa la isfahansanaa, waa la isfahansanaa. Iiraanna waxaa mataqaanaa way fahansaneen ceebta dhacday. Marka waxaa weeye, Maraykan waa isqaawiyey oo meeshii wuxuu sheegay gebi ahaan inay hubkaasi baabi'iyeen. Aljaziira ka daba dhaansata. Aljaziira maxaa ku taqaaneen? Inay xaqada soo saarto soo maahan? Way ka daba dhaansatay, sawir gacmeed bay baahisay, dhac markiiba meeshii oo mataqaana laga guray alaabtii mar horeba oo la faaruujiyey, guri faaruq ah oo la duqeeyey weeye meesha. Iiraan way ogeyd meesha wax ka imaanaya, wayna u tala gashay, wayna kasii qaaday alaabteedii meeshay geysayna. Dee iyada baa garanaysa Ilaahay. Marka halkaas Maraykan waa ku fashilmay. Waa sababta marka ciidankiisa uu hegan u geliyey, safaaradihiisa mataqaanaa wadamada Carabta uu hegan u geliyey, oo uu leeyahay isdifaaca, is ilaaliya, xaalad adag baa soo socoto. Jawaabta Iiraan baan sugaynaa waxay noqon doonto, yuu ku leeyahay. Marka isagaa sii ogba in Iiraan ay aar gudanayso, isaga mataqaana wuu ogyahay. Marka wuxuu yidhi jawaabta ay bixinaysa Iiraan ma naqaano, aan ka hor sugno, is ilaaliya. Ciidanka Maraykan maanta waa saas uwada fadhiyaan kulli, maxaa dhici doono? Xaalku meeshaas ayuu mataqaana yuu marayaa. Sargaal u hadlay Iiraan isaga wuxuu sheegay in jawaabta ay bixinayaan iyo nooca ay noqonayso inay ka sugayaan hogaamiyaha sare, isaga amar ka bixiyo. Ciidanka diranaya iyo hawsha waxay ku socoto waxaa weeye waa xisbiga kacaanka ee Aayatullah uu hogaaminaya. Dowladda shaqa kuma laha, ciidankeeda ma soo gelin. Hubka nuclearka cidda baxriminaysa ee wadda ee hawshan isku dabaridaysana waa un kacaanka. Kacaanka iyo dowladdana way kala madax bannaan yihiin, waa laba dowlad isku dhex nool wey. Saa daraaddeed marka waxay dhaheen waxaa wax ka sugaynaa in Aayatullah uu yidhaahdo hawsha ha la galo, nooca ha loo galo. Haddii uu yidhaahdo, dee waxay dhaheen meesha waa lagu kala tegaya. Waddamada caalamka ilaahay hadda cid hadashay mataqaanaa malaha, waayo waa xilli hore, dhowaan buu wixii dhaca shub, hadda waa la aaminsan yahay. Laakiin ilaa saacado kadib, haddii wixii hadduu dhac soo maha, saacado kadib isbeddel baa imaan doono, wax badan baa soo bixi doono, wadamo badan baa hadli doono, kuwa baa kusoo biiri doono, kuwa ayagana insha Allah falanqeyn doonaa haddii ba yirahdo. Iyo jawaabta Iiraan ay bixinaysana iyadana halkan baa usoo taaganahay. Muuqaalka la wadaaga.